Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti ay noogu yihiin Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo sidoo kale Sheekh Mustafa Cali oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxa ay culamadan si gaar ah ee dadweynaha ay kala xiriiraan warbaahinta bulshada oo ay halkaasi kusoo gudbiyaan mawaadiic kala duwan. Labada sheekhba marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay walaalkeen Maxamed Silva.
Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayna waqtigiina idinkoo Soomaaliya wakti kooban jooga inaad halkan ugu soo booqataan. Dadweynaha haddaan xasuusiyo, culammadu waxa ay deegaan u yihiin Ingiriiska oo ay degan yihiin halkaasi oo ay muddo badan deganaayeen, balse muddo dheer kadib Soomaaliya ayay dib ugu soo laabteen, gaar ahaan Muqdisho. Sheekh Maxamed Ibraahim oo kale muddo dheer ayuu ka maqnaa Soomaaliya, 27 sano kadib ayuu Muqdisho dib ugu soo laabtay. Sheekh Mustafan oo kalena 28 sano, inkastoo mararka qaar waqtiyo ay jireen oo imaanayay. Marka waxaan waraysigan diiradda ku saari doonaa mawaadiic kala duwan oo ay qeyb ka yihiin maxay kala kulmeen culummada Soomaaliya marka ay yimaadeen, maxay ka filayeen awal, iyo fariimaha ay xambaarayaan hadda Xamar, iyo wax iska bedelay muddadaasi dheer. Waxaa intaa raacsiin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, fariimo kale oo ku aadan wacyigelin oo ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada iyo si qaas ah kuwa baraha bulshada wax kusoo gudbiya, maadaama culammadu laftirkooda door weyn ay halkaasi ku leeyihiin. Waa idin soo dhaweynayaa marka koowaad. Marka xigana waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid. Sheekh, soo dhawow. Xamar markaad dib ugu soo laabatay dhowr iyo 20 sano kadib, maxaad kala kulantay?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ugu horeyn, Xamar shaashadaasaa laga arkaa. Googlaha haddii lagu qoro waxaa la dhahaa Soomaaliya. Waxa soo baxaya waa wax aanan indhaha u fiicnayn, wax laga maqlayo waa wax dhagaha aanan u fiicnayn. Intaasi waa sawirka guud ahaan ee dadka qurba joogta ay haystaan. Laakiin qofkii marka uu yimaado oo uu soo caga dhigto, horta wuxuu arkaya xaqiiq ka duwan taas. Maxamed Silvero, waxaan ku dhihi karaa dadka dibadaha jooga, qaar ahaan dadkii ku dhashay ama ku koray, sawirka ay haystaan iyo waxa annaga markii qofkii meeshan uu yimaado uu arko waa cirka iyo dhulka intay isu jiraan. Waxaad arkaysaa waddankii oo hadda sii socda, amnigii oo si fiican usoo laabtay. Waxaan ku dhihi karaa adiga waxaan filayay gaar ahaan iyo waxaan arkay, almuhim waa kaafi kala dheeri.
Waaya, waxaa filaysa waan usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa Sheekh Mustafa inaan soo dhaweeyo. Sheekh Mustafa, maxay marka hore naawinaysa ama aad qorsheynaysa ama niyadaada ku jiray markaad Soomaaliya timaado inaad kala kulmayso iyo waxaa kala kulantay, farqiga ugu dhexeeya?
Maxamed, waa mahadsantahay adigii dhammaan akhyaarta SNTV, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Runtii waddankan waxaa qiimeyn kara oo ogaan karo qofka waaqica la socda, xaqiiqda la socda, meesha laga imaado, meesha maanta la marayo. Waa siduu Sheekh Maxamed sheegay, macnaha marka lagaaga sheegay banaanka iyo markaa timaado aad ay u kala duwan tahay. Waxaan dhihi karaa waxaa aad u soo noqonaya ama aad u horumaray sharciga taraafikada wadooyinka. Wadanku wuu dhismayaa oo interlogyaa la gelinaya xaafadaha, wadooyinka laamiyadii, shuruucdii laamiyadu way soo noqonayaan. Qofkii ka tegay Soomaaliya isku dhexyaac ahayd oo baabuurka jidku raba kasoo kala firaynayo, waxyaabaha cajiibka hadda bajaajka aad raacdo iskama soo noqon karto ilaa meel ay junction ay kasoo leexdo, sida shuruucda caalamka uu ka jiro. Qofka marka wadan horumara joogo waxaa laga yaabaa inay waxaas caadi isaga u taha, waxaas maa horumar la leeyahay u leeyahay, laakiin wadan waxaas kasoo marka horeba aan haysanin horumar weynay u tahay. Waxaa kaloo cajiiba dadkii iyaga hami u hay wadanka. Waxaa aad ii cajabiyey marka hore haddii Nairobi iyo wadamo kale dhisanaya iyo Dubai iyo hadda dadka Muqdisho ay dhisanayaan iyo magaalooyinka wadanka guud ahaan. Runtii horumar weyn ayaa noo muuqda.
Waaya, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan Sheekh Maxamed Ibraahim weydiinayaa. Sheekh, dabcan dadka social mediaha laftirkaa wax kusoo gudbiya qeyb ka ahayd, oo gaar ahaan waxyaalaha isbedelka ama dhacdooyinka dunida ama maaragtay dadka si fiican halkaa uga update gareeya. Soomaaliya wixii ka dhacayay waxyaalaha qayrkood dadka waad ka update garaynayso, adiga laftirkaaga ayaa si gaara ula socday. Filashadii aada haysatay iyo sawiraantii kaaga soo gudbayay Soomaaliya markaad ka maqnayd iyo markaad halkaa timid, filashadaadu maxay ahayd inaad tegi doonto waddankaad tegayso? Sideeba kugu sawirnaa haddii aad noo sawirto intaada imaan halkan?
In badan waxaan kusoo celcelinaya marka aan soo socday, intaanan soo bixin horta clip aan soo duubay, waxaan dhahay waan ku faraxsan inaan tago, laakiin ma ogi waxaan la kulmi doono, sida xaaladda noqon doonto ma ogi. Yani maxaa yeelay sawirkii guud ahaan ee foosha xumaa, ee tabcaanka ahaa, ee dagaalka ahaa, ee qaxa ahaa, ee qaraxa ahaa ayaa noo sawirnaa. Anoo haddana og mararka qaarkiisana hela in waddanka sidii uusan ahayn, laakiin soo degitaankayga ugu horeyn marka diyaaradda saa usoo degaysa waxaa arkaysaa aliboorkii oo si cajiib ah u dhisan, suurad cajiib ah aad korka arkayso, dhinacan runwayga oo sida u dhisan yahay, sida caadiga ah ee wadamada horumare uu dhisan yahay, haba yaraada dabcan. Marka aan soo galnay dadkii inay yani normal caadi, wax laga baqo, wax maxaan ku dhahay, bal waxa ay ahayd sida qorshaha uu ahaa ama aan ku fakaraynay, macnaha staff maa samaysataan oo kale iyo kada iyo wixii lamidka ah, laakiin zero. Sheekh Mustafa haddaan xoogaa asaga aan ku turo karana noqo, sheekh, waxaad harinaysaa in lagu waardiyeeyo oo intaas cabadibil horena ay kaa socdaan, gadaalna ay kaa socdaan.
Dadka say jeclaan lahaayeen in la waardiyo. Mararka qaar dadku waxay leeyihin labadan waa la waardiya, gadaala laga taagaya, laakiin xaqiiq maa bajaaja iska raacnaa. Dadka caadiga timajaraan tagnay, maqaayada raqiisa, maqaayadaha dadka caadiga. Weliba haddaan in yar ku darno, annagoo maqaayada qaalika wax ka cunayno oo xogaa priceka dollarka yaro qaaliya, habeen dhaweyd maqaayada wax ka cunay $2 labadeena ku cashaynay oo sharaabkeenu uu ku jiro.
Waan ka dhignay.
Meeshaan ma iska aadnaa.
Marka waxay caddaynaya yani markuu amniga fiday inay ganacsiga fursado badan ay halka ka yimaadeen. Waayahay, Sheekh Mustafa, dabcan Soomaaliya waad kusoo laalaabanaysay muddo kooban, waad imaatay oo dib ay ugu soo laabatay. Hadda inta yare waxaa dhici karta in waqtigu kooban yahay, marka isbedelku inuu aada u kooban yahay waqtigu isbedelku dhacay oo maaragtay magaalada ammaankeeda iyo magaalada ballaaranaysa, ganacsiyadii horumarayaan, maxaa u sababa tillaabooyinka degdega ah?
Waxaan isleeyahay amniga asalka waa amniga waaye. Ummadana markay ducaysanayaan amniga inay ku ducaystaan. Qur-aanka waxaa arkaysaa in magaalooyin iyo deegaano amni loogu duceeya, amni loo baryaa. Magaaladan ammaan weyna heshay, waxaana caddeyn u ah dadka say ugu dhiirigelinayaan inay lacagtoodii gashtaan, ganacsigaa lagu tartamaa. Waxaas wax iska imaada maahan, amniga ku imaada. Mararka qaar qof madaxa waxaa arkaysa keligiis gaari iska wato. Mas-uuliyiin meelaha qaar mas-uuliyiin aan is aragnay keligooda gaari iska wataa, xitaa bustoolada ma wataan. Anaan weydiiyey qaarkood, saraaxa ma aha wax exaggeration, buunbuunin maaha, waa xaqiiqda waay. Marka amniga qayb weyn uu ka yahay. Dadka hadday amni helaan iyagaa wax soo saarnay. Marka waxaa jirta kelmad igu soo dhacday markaan magaalada imaaday, aniga sheeq aan maalmo soconay. Waxaan dhahay haddii shalay laydin dhihi jiray dalkiina idiin baahan, dalkiina u imaada, hadda dalka annagaa u baahan. Maanta Soomaaliya adaa u baahan, 99% iyada kuma baahno, adaa u baahan. Laannu maanta fursadaa yaallo. Maalin waxaa imaan doonta meel aa ka gasha aa weyn doonto. Xalay nin baa nagu yiri, sheeqa, maanta dhul baa la gadan karaa. Maalin waxaa imaan doonto oo soo socota, weliba way bilaabatayba hadda Muqdisho iyo waxaa ka bilowday floorada in la gato, flats in la gato, qofki inuu saddex qol iyo fadhi inuu dabaq ka iibsado. Waagii hore dhul haddii la iibsan jiray, mar waxaa imaan doonta marka dhowr boqol oo kun qofka uu ku bixiyo studio flat inuu gato, heerka ay ku socoto. Marka qof kasta maanta asagaa u baahan inuu xoolihiis meesha la imaado.
Waayahay, sheekh, dabcan waxaad ka timid wadan aad ama ka timaadeen wadan ammaana oo maaragtay kala dambeyn iyo sharci Soomaalida wadankaas ku dhaqana ama idinkuba aad ka mid tihiinba aada u hogaansatay shuruucdaasi iyo hirgelinteeda. Weliba Soomaalidu dad aada u taxadar badan ayaa lagu sheegaa. Maantay maxay noqonaysaa fariinta aad la wadaagala dadka Soomaaliyeed ee sheikhu siduu ka dhawaajiyey amnigoodu markuu hagaagay kadib ku dhiiradeen inay ganacsiga samaystaan, inay maaragtay dhulkii maalgashadaan, inay maaragtay magaaladii yani maaragtay wax badan noloshu ay dadku iska bedelaan? Maxay noqonaysaa fariinta adoo ka ambaqaadaya isku xirka amniga iyo horumarka?
Sax. Ugu horeyn arrinta ah in waddanka uu maanta meesha uu joogo ay tahay wax aad iyo aad Ilaah looga mahadceliyo. Marka aan ka soo tago, dadka qaarkiisa dibadaha jooga waxay wax ku qiyaasaan meesha ayaga ay joogaan iyo meesha waddanka wax ay ka maraayaan. Saxna ma aha, maxaa yeelay waddankeenna marka aad fiiriso hadda telefishinka meelahaan soo marnay, Radio Muqdishoaan soo marnay, xafiisyadaan soo marnay, yacni shalato qolal yaryar ama meel aad iyo aad u hooseysa ayaa lagu jiray, laakiin maanta u fiirso waasica quruxda. Marka isbeddel waxaa socda aan caadi ahayn, bal wuxuu ku socdaan dhihi karaa si dardar ah. Bal mararka qaarkiis waxaan ku fikraa amaan dhahaa Soomaaliya haddii wadamada qaarkood ay ku hormari jireen 20 sano, 30 sano, Soomaaliya hadday sidan ku socoto.
The next 5 years, 5ta sane ee soo socota, Ilahay idinkiisa, waddankan meel weyn uu aadaya. Hadda already jidadkeenna qaab ay u dhisan yihiin oo la yaab leh, dabcan dayactirka lagu sameeyey marka laga tago, yani in laba wado ay bajaajyadii ammaanka yani ay fiirinayaan, ay iska sugayaan meesha ay ka leexanayaan. Nacam, waxyaalo badan targetkiyo hadda laazim ah, gaari ma arkayno ilaa iyo target uu wataa. Horumar weyn. Meelaha la isku baarayo, tusaale ahaan, tableday wataan askarta oo automatically intay targetkii dhac geliyaan meesha ugu sareysaa uu ka soo baxaya, leeyahay gaarigaas soo fasax yani.
Inuu cashuurta bixiyey, inuu maaragtay wadamaris wadada haysto.
Dabcan. Marka dadka yani yaynan u malaynin oo keliya lacagaa la iga qaaday inta kale serviceka dabcan si kale u socdaa. Hadda maalan bahashan tabletkan inta bajaaj targetka lagu qabto oo meel kale systemka laga arkaayo, inta macnaha uu qaadanayo hool ah iyo inta nidaam ah uu qaadanayo, dadka waxaa laga inayna arkin, ay arkaan keliya bajaajta lacagtaasa laga qaaday, maxaa la iga qaaday, maxaa la ii sameeyey tusaale ahaan. Laakiin ogow, amniga aad ku socoto, annaga hadda aan ku soconno oo meel walba ku marayno, ayaa waxaa dabcan uu fududaynayaa dabcan ganacsatada inay kusoo dhiiradaan. In dabcan annaga hadda fariinta aan farayno ama aan dirayno waxaa sidaas oo kale ka mid ah muuqaaladan aan soo gudbinaa: war Soomaali tii shalay ma aha, Soomaali cusub aan aragnay, Xamar cusub aan aragnay. Sheekh Mustafa yiriyo, macnaha haddii Soomaaliya shalayto adiga yani he maxay ahayd Kuu baahnayd, maanta adigaa u baahan.
Ku baahnayd. Absolutely.
Waxaana dhici doonta inaan dhicin, fadlan yaynan dhicin, khaasatan qurba joogay, iyo idinku dhicin adinkoo maanta awooda inaad dhulal iibsataan, guryo dhisataan, iyo idinku dhicin falaad 20 dabaq ah inaad meel yar ka gadato. Baashaasay u socotaa, xuuliya ku socotaa yani.
Waayahay, Sheekh Mustafa, meelo badanaad tagteen intaad Xamar joogteen oo maaragtay ama goobo dalxiis ha noqoto ama magaalada dhexdeeda inaad soo socdaallo ku martaan oo si maaragtay furan aad magaalada u kala tegeyseen, ilaa ka gees ka gees ayaad magaalada cagta soo mariseen. Maxaa niyaddiina weli ku jira ama niyaddaada weli ku jira oo kaa dhex guuxaya nala wanaagaysa meelihii aad soo aragtay?
Horta safarkan safar taariikhi u ahaa, safarada kale nooga duwan. Sheekh Maxamed waa saaxiibkii aan Ilaahay dartiis u jeclahay, oo runtii shakhsi qiimo badana. Markii ugu horreysaan safar isla galno waay. Saan dalxiis u soconnay, meel waxaa aragnay annaga inay Soomaali tahay aamini weynay oo dalxiisa, ilaa anay asaga aan ku tartanno.
Waayahay.
Sheekha ma ogeyn inuu orodyahan yahay, orodkii uu gaabay. Marka waddanku wuxuu leeyahay meelaha haddii magaalada banaankeeda la tago lagu dalxiisi karo, nashaad laho oo runtii la maalgashan karo.
Meelaha bacaadka Muuqaalada soo gudbiseen.
Meelaha bacaad runtii cajiiba. Imaaraadka meelihii aan ku arki jirno Carabta ay baabuurta ku wadi jireen meel lamida aan tagnay oo Gubadley banaankeeda marka cabaad la socdo.
Degmada Gubadley.
Ha, banaankeeda meel cajiibaan soo aragnay. Halkaas iyo jasiira banaankeeda tagnay. Intaasna la soco, staff iyo ciidan ma wadano, annagaa socono. Meelaha qaar bajaajaan ku tegeyna, meelaha qaarna baabuur aan waxba la soconaan ku tegeyna. Marka amniga waa arrin weyn. Dadka waxaan rabaa hal arrin inaan xasuusiyo, Maxamedow. Siyaasadda, fariimaha siyaasadeed iyo xaqiiqda waddanka jira way kala duwan tahay. Waa laga yaabaa siyaasi siyaasi kale inuu dhaliilo, laakiin waddanka dadka way socdaan, horu u socdaan, dhaqaalaa socdo, amniyaa jiro, lama xaqiri karo. Shaqsi ma lahan amniga iyo horumarka waddanka u sameynaya, ummadoo dhan baa iskale. Mararka qaar dadka waxaa laga yaabaa fariimaha siyaasiyiinta iyo dhaliisha ay isdhaliilayaan inay waddanka rajo la'aan dadka ku rido. Waana midda loo baahan yahay qofka siyaasiga siyaasi kale asagoo dhaliilaa inuusan dadka niyad jibinin. Dhalinyarada social mediaha ku jirto ama guud ahaan ragga warbaahinta ku jirto mas'uuliyad inay iska saaraan waay. Waxaa jira wax la dhaho social responsibility, ammaano, mas'uuliyad baa kaa saaran dadka inaad qalbigooda ilaaliso. Lanno ninka raba inuu wax hogaamiyo, waxa uu hogaaminaya dadka qubuuraha ku jira maan dadka nool wa. Dadka noolna qalbigay ka noolaanayaan, waa inaad dadka qalbigooda ilaalisaa. Ninka wariyaha ee warbaahinta raba inuu ku jiro ama social media raba inuu wax ka sameeyo ama horumar ka gaaro, dadka uu la hadlayo inuusan dilin, dad nool uu soo saaro. Wadanka isbeddel iyo horumar weynaa ka jiro dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha. Dadku Soomaaliya il fiican bay ka arkeen.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan fariimahaaga waxaa rabaa Sheekh Maxamed inaan usoo jeesto. Sheekh Maxamed, dabcan Xamar waxaad kusoo aadeen xilli ay ka socdaan arrimo kala duwan oo ay qeyb ka tahay arrinta doorashooyinka haddaan ka xuso, oo Soomaaliya 50 iyo dhowr sano kadib waxay u dareereysaa doorasho dadku ay codkooda dhiibanayaan. Waxaa ay dhici karta in jiilal badan oo hadda odayaal ah aysan fursaddaasi helin, Soomaaliya aysan gudaheeda ku helin. Maxay noqonaysaa fariinta dadweynaha ee ku aadan inay dadweynuhu dhistaan dowlad iyagu Gacantooda ka timid iyo go-aankooda?
Horta waxaan dhihi karaa waa dream come true. Ilaahay subxana wa taala horta ha ka dhigo. Waan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed way jecel yihiin in ay arkaan riyadaasi inay rumowdo. Maxay hadda weli macnaha dad badan kama dhaadhacsana, nacam, in ay dhici doonto in kale siyaasiyiinta aan u daynaynaa, oo haddeertan waxaa laga yaabaa yani inay si isugu haystaan, laakiin qaybta hoose marka aan fiirino, shacabka 100% dan waxaa ugu jirta aan caadi ahayn. Marka siyaasiga inta faraqa qabato aad la xisaabtami karto, dhihi karto, "Waraa waxaan kuu doortay, haddii kale codkay kuma siin doono." Marka siyaasiga ay ka dhacaysa taamkiisana badanaa waxaa dhacaysa waa maxay? Inuu siyaasigii shacabka u imaado, uu dareemo yacni hee mas'uuliyadda ciddii kuu dhiibtay ka raadso. Marka waxyaalaha hadda waxaa maalan la yaab leh oo tan ka baxsan, Soomaalida gaar ahaan qurba joogta waxaa ka dhaadhicila ama ay qaadan la'yihiin, xataa kuwa waddanka jooga ay leeyihiin ama ayna dhahaan yacnihi, "Adinka maad aadaan meelaha qaxootiga, maa soo duubtaa meelaha wasakda ah, maa soo duubtaa meelaha jajaban, dowladda waa ceeb qarinaysaan." War dowlad looma ceeb qarinayo, laakiin waddankeena wax walboo xun oo xun oo xun ayaa lagu malaasay. Marka waxaan doonaynaa miya indhahena un inay xumaanta arkaan? La, waa inaad aragtaa horumarka socda, waa inaad aragtaa waddooyinka la dhisaayo, waa inaad aragtaa wado macnaha dabaqyada la dhisaayo, waa inaad aragtaa amnigii soo laabtay, waa inaad aragtaa ganacsigii soo u socdo, waa inaad aragtaa inaan inta ka baxno adduunka meesha macnaha ilaa Jaziira inta dhaafnay, dhinaca kale Gubadle inta dhaafnay, annagoo ciidan wadan normaal ah. Haddii ummaddiina kii ciidankaana salaamaya, shacabkii caadigaana salaamaya, xataa ma nihin dad marka aan la garan karaynin, ayagoo dadkiina ay noo jeedaan salaamayaan, haddana yani waxaad dareemaysaa wax haba yaraatee mushkilada inaynan ka jirin. Marka waddankeenna fadlan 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 suuraddiisa intii ay xumaatay xumaataye, Soomaaliyey, waddankeenna suuraddiisa quruxda badan ma soo wada bandhignaa oo ma joojinaysaan idinkana dhihidda aadna dhahaysaan dhinaca xunna tusa kana sameeya maca kuma tusayno? Waa intaas.
Way aada u mahadsan tahay. Gabagabadii, Sheekh Mustafa, isla su-aashaasi, wadan dabcan golihiisa deegaanka ilaa iyo heerka ugu sarreeya doorasho dadweyne ku yimaada ayaad ku nooshahay. Soomaaliya xilligaad kusoo aadanaa isla riyadaasi bilowgeeda ama hirgelinteeda ayaa dowladdu ka shaqeynaysa. Marka dhanka siyaasadda xagga iska dhigno, fariinta aad shacabka u dirayso?
Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed horta doorashada golaha deegaanka in laga qayb qaato. Dad baa xitaa midaas iska asaasiga ah oo dadka deegaankooda ciddii u matali lahayd inay soo doortaan. Waxaan isleeyahay qof walbaa say dan ugu jirtaa, siduu hadda sheekha sheegay, qofka adiga codkaaga iyo baahidaada ku yimaado. Adduunka madaxa waxay ku waayaan kelmad yar dadkii deegaankoodii ay ku dhaheen. Waxaa ka mid ah wasaarihii hore Ingiriis Gordon Brown, gabar islaan u codeynaysay, haweeney u codeynayso da ahayd buu isagoo gaariga kasoo degaa microfonka in laga xiro mooday, microfonka u furnaa, hadal qaldanuu ku dhahay, hadalkii warbaahinta faafiyeen, codkiisii waxa la waxay sababihii ugu weynaa uu doorashada ku waayay qaybay ka ahayd. Marka qofku markaa adiga u codaysay, adiga a keensatay ninka deegaankaada ama ka imaanayo ee ku matala adiga, berri wuu kaa baqaya, wuxuu ku dadaalaa inuu wax qabto, wuxuu ku dadaala waxbarashada inuu ololay, wadooyinka inuu ololay, nadaafadii inuu ka shaqeeyo, amniga inuu ka shaqeeyo, laannu codkaagu ku yimid. Marka dadku waa inaan iska dhaafnaa, waana lagu xiray. Fiiri, waxaa la jenjiga markuu dhacaa isbedelka aad u dhib badan yahay bini aadamka, qofku waa ku adag tahay marka wax la bedelaa. Soomaalida hadda inay ka baxaan 4.5 qabyaalad, in maanta dhan dad odayaal wax soo socsoocay iyo wax laysku kabkabay, wax dadban inay ka gudbaan, laanno comfort zone baa la lahaa, waxaana lala qabsaday.
doorasho dadban,
In waxaan laga gudbo, qaar baa dhinac ka soo gelaya qaldan, qaar baa propaganda ku falay, qaar baan rabin, laakiin dadka caadiga ah, hooyada jidka fadhiso ee qudaarta gadanaysa ammaanay rabtaa, meel nadiifay u baahan tahay. Ninka masaajidka aaday cibaadaysanaya meel uu ku cibaadaysto u baahan yahay, ammaan u baahan yahay. Ardayga jaamacadda aadaa amni iyo dariiq saxa uu ku aado u baahan yahay, waxbarasho tayo see waxaas dhan ku helaysaa? Waxaa ku heli kartaa in adiga codkaaga aa ku caanamaasho. Sidee ku samayn kartaa fursadda maanta ku hortaal inaa uga faa'iidaysto? Waa rajeynaya inaa u gudubno.
Waaya, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Isla adaa sii raacsanaysid, fariinta aada xambaarsan tahay oo aad Xamar ka gudbinayso oo aada la wadaagayso qurba joogta Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee aan Muqdisho joogin ama dalka aan ku sugnayn, maxay noqonaysaa?
Horta adduunyada maalinba meel baa la marayaa. Annaga meelaha aan ka imaanay mar waxaa jirtay siyaasiyiintu u ololeyn jireen wax la dhaho globalization, waa adduunku inuu isku furan yahay, qaxootiga la jeclaa, dadka la soo dhaweyn jiray, la isjeclaa. Maanta waxaa socda wax la dhaho nationalism. Waxa aniga aan sheega waa baari kartaan, qof kasta wuu baari karaa. Siyaasiga maanta reer galbeedka ee dooranayaan waa siyaasiga America First dhaho.
Ama Britain first dhaho, ama dhaho Netherland first dhaho.
Qarankiisa jecel.
Dhaho wadankeena bes eh, ajnabi ma rabno waay. Ajnabi ma rabno hadday bilaabato, noomaanta intaa ku noolay khataraa jirto. Macnaheedu waxay tahay qof walba waa inuu dalkiisa dib u dhistaa, ka fekeraa. Qabiil aan wax kuu tarin, qabyaaladaan wax kuu tarin, keligaada waxba qabsan karin. Midnimo iyo inaad ka fekertid Soomaaliya inaad adiga leedahay. Baasaboorkaa doonta heeso, waa la ogyahay inaad adiga ahayn qofkan. Adiga waxaad leedahay midabkan Ilaahay ku siiye, dhulkan Ilaahay ku siiye. Dukumentigaas inuu qiimo yeeshana wuxuu u baahan yahay dalkaaga inuu ammaan noqdo, dalkaada inuu macno yeesho, dhaqaale leeyahay, inuu isku filan yahay, national securities ammaankiisa inuu isku filan yahay. Annaga marka maxaa dan noo ah? Kan bannaanka jiray, kan dibadda jooga, inaan meeshan Soomaaliya la dhaho aan u tashano, deegaanka Muqdisho iyo gobollada dalka iyo meel walba aan u turno, qof walbo naga mid ah.
Waayahay, Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid, gabagabadii fariinta aad kusoo gabagabeyneyso iyo midda aad xambaarayso maxay noqonaysaa?
Fariinteeda horta anigu waxay tahay, shalay meelaan booqanay oo ah NIRA, waa National Registration Identification Registration, kaas oo macnaha adiga waa Hay'adda aqoonsiga qaranka ayaan booqanay.
Hay'adda aqoonsiga qaranka.
Haddii ummaddeena ay arrintaa fahmi lahaayeen muhiimaddeeda, safaa la geli lahaa oo xafiisyadaas oo dhan waxay noqon lahaayeen yacni in habeen iyo maalinba ay sidaa Soomaaliya u safan tahay. Caalamka waxaa jira wax la dhaho qof walba aqoonsigiisa iyo macnaha number lagu gartaa jira. Arrintaas horta waan diraya, waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed waddanka joogow iyo kuwa xataa dibadda joogo imaanayo, maxaa yeelay waxaa taa lanoo sheegay safaaradaha in arrintaasi laga sameyn doono. Fariintaa waan dirayaa, kaarkaas anuu muhiim ii yahay, adoo muhiim ku yahay, cid nagu dhahda wallahi ma jirto. Cid haba yaraatee arrintaasi gaarsiiyana tiri ma jirto. Annaga hadda ka mas'uuliyad ahaan waxaan dareemaynaa waddankeena laga tegiyey, war dadkii naga tagay ma soo qabanaa? Seen kusoo qaban karnaa? Marka adiga aad national identity aad leedahay, number aad leedahay kuu gaar ah, adiga sharaf kuu tahay, anay sharaf ii tahay. Marka dhambaalkaasi number one waa dirayaa. Arrinta kale aan diraya waxay tahay awoodda gacanteena say usoo gasho, qof walbow adiga noqo qofka maanta doorashada markay dhacayso, tusaale ahaan midda deegaanka, qofkii taagnaada ka qayb qaata. Midda kale ku darso sidaas oo kale, qurba joogta waxaan leeyahay waddankan hadda intaan aragnay kooban, qurba joogtiyaa soo laabanaysa oo dhisanaysa, yaynan ku dhaafin fursadaha jira.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenan gaarka ah oo marti ay nagu ahaayeen Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid iyo Sheekh Mustafa Cali oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, islamarkaasna waqtiyadii ugu dambeeyey ku sugnaa Soomaaliya. Anoo Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaan la socodsiinayay, bahda farsamada iyo kaamirooyinka ayaanu mahad celinaya. Kulan xiga intaan dib isku arki doona ee beedankii,